Munaasabadani ballaadhan ee loo qabtay ardaydii dugsiga dhexe ee Cabdilaahi Binu Cabbaas ee magaalada Burco, kaalmaha ugu sarreeya oo ay kaalinta koowaad ugu horrayso ka galay imtixaamada ay qaado hay-adda Geeska Afrika, waxaana ka soo qayb galay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, waalidiin iyo mas-uuliyiin. Waxaa halkaa ka hadlay maamulaha dugsiga Cabdilaahi Binu Cabbaas, Yuusuf Jaamac Warsame, guddoomiyaha hay-adda Geeska Afrika ee gobolka Togdheer, Shaafici Nuur, iyo abwaan Hure Walanwal. Waxaanay Xuseen in dugsiga Cabdilaahi Binu Cabbaas uu kaalmaha ugu horreeyo mar kasta ka galo imtixaamada ay qaado hay-adda Geeska Afrika.
Waa xaflad loo qabtay ardayda dugsiga Cabdulaahi Binu Cabbaas, ardadaas oo ah ardadii fasalka sideedaad sanadkan ka qalin jebisay oo inamo iyo hablaba isugu jira, taasoo ay daaran maamuus iyo dhiirigelin tacliinta kaalmaha ay ka soo hooyeen imtixaankii shahaadiga ahaa, taasoo ah imtixaankii laga qaaday ardayda madalada Qarni Afriqiya ee dalka Somaliland oo dhan ka jirta. Ardadaas waxaa tiradoodu ay ahayd imtixaanka shahaadiga gashay ee madalada Qarni Afriqiya 1500 iyo dhowr iyo 40 arday. Iskuulka Cabdillaahi bin Cabbaas waxa uu ku lahaa 100 iyo dhowr iyo 20 arday. Sidaa awgeed maamuuskan iyo sagootintani waxay daaran tahay iyo abaalmarino la siin doono kaalmaha wax ku oolkaa ay ka soo hooyeen imtixaankii shahaadiga ahaa.
Kuma koobna farxaddu ardada halkan fadhida iyo waalidka halkan fadhiya oo keliya. Farxaddu waxay gaadhsiisan tahay dalabada yaryar ee ka tirsan Cabdillaahi Ibnu Cabbaas.
Ardaydaasi aqoonta ay halkaa kusoo gaadheen annaga ka xafiis ahaan sawir gaara bay noo leedahay, waayo waxaanu nahay ciddii gacanta ku haysay imtixaankan iyo nidaamkiisa iyo siday darajadan kusoo gaadheenna markaa ay u muuqanayso. Imtixaan markaa aan lahayn qish, aan lahayn oo feera, oo qof waliba wixii uu shaqaysay maskaxdiisa ku jiray aanu meel yarnayd wax kusoo noodgaray isagoo kursigiisii soo fadhiisanayo ayay kusoo gaadheen halkaa.
Ka warqaba, waxaanan u rajaynaynaa runtii ardayda maanta halkan gaadhay Ilaahay subxaana wa tacaala intaa dhayna inuu sakhiro, iyaguna inaanay runta ogaadaan sida la sheegayo. Waxbarashada bilowin baa taagantii, runtii waxbarashadii asaasigaa weli ku dhex jirtaan oo hoose. Markaa waxaan leenahay insha Allahu sii wada dadaalka isagaa.
Waana farxad bay noo tahay inay hablo miidhan yihiin. Hablahan kaalimaha galay markaa umay gelin oo keliya dugsiga, dee gobolkana way u galeen, oo waxaan filayaa dalladdu inay ka wada kooban tahay waddanka oo dhan, sooma?
Iskuulka magaciisii sare u qaaday oo ducay qaadatay. Islaantii waliba sidii wiilkan hadalkuu soo baxay waxay suuqa la kumaaxinaysay: "Na anigu carruurtayda Cabdilaahi binu Cabaas baan geynaya oo xagga saruu galaaye." Waxaa la yidhi xagga saruu galaayo, anigu Cabdilaahi binu Cabaas baan carruurtayda geynaya. Islaam waliba waa sidaa. Waalidkiina abaalgud baa u samayseen.
Marka koobaad Ilaahay baa mahadle meeshaas ugu keenay ardaydan qalin jebinaysa. Marka labaad waan mahad celinayaa macallimiinta dugsigaygii sanadkii hore dhammaantood, maamul iyo macallimiinba. Waxaan ugu mahad celinayaa sidii dadaal howlkarnimada lahayd ee wax noo soo bareen, iyo ardayda hadda naga dambeysay ee kaalimaha sare galay. Waxaan leeyahay soo koroo soo barbaara.
Ardaydiinan ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee aa gasheen, runtii dee waddanka oo dhan baad la qabteen dagaalkaas, gaar ahaan dalladda iyo iskuullada oo dhan. Hawshaasu dee waa hawl aynu wadagallay bay ahayd. Runtii dee dagaalkaa ciddii ku guulaysatay waxa weeye dee waxay mudan tahay ammaan iyo hambalyo. Wixii laydin odhan lahaana waa laydin yidhi. Abaalmarintii wixii laydinku talagalayna dee hortiinay taallaa, waana istaahishaan. Waxaanan idinku leenahay alf alf mabruuk wahaniyan lakum.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.